Ururka awoodda badan ee Xisbullah ayaa gantaalo weeraro dhinaca droniska iyo baabuur gaashaaman intaba ku weeraray Israel, kadib markii goorsii horeysay ay go'aansadeen inay ka aarsadaan dilkii loo geystay hogaamiyahoodii Fuad Shukri, taasoo ka dhigtay gobolka Bariga Dhexe oo dhan mid hadeerto colaadu isqabsatay. Diyaaradaha dagaalka Israel ayaa sheegay inay gaalabaxayaan qaybo ka mid ah wadanka Lubnaan, halka sidoo kalena wadamada reer galbeedku ay ka dhursugayaan waxa ka soconaya magaalada Alqaahira. Marka horeysa, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena warwareyn ood ku maqli doontaan xogihii ugu dambeeyey ee dagaalka aadka u baan ee ka dhex qarxay Xisbullah iyo Israel. Ururka awoodda badan ee Iiraan ay taageertay dalka Lubnaan ee Xisbullahi ayaa go'aansaday in ay u aargooyaan hogaamiyaashoodii, sidaa daraaddeedna waxay goorsii horeysay ay ku qaadeen weerar aada u xoogan Israel. Inkastoo Xisbullah ay maalin walba ay subax kasta ay ku quraaci jirtay Israel gantaalo sida roobka ah, haddana tan way ka duwan tahay kadib markii goorsii horeysay ay go'aamiyeen hogaamiyaasheeda sarsare ee dhinaca militariga iyo sidoo kale kuwa goobaha istaraatiijiga go'aanka ka gaadha in la qaado waxay ugu yeedheen dagaal iyo weerar sida hirka ah, kaasoo iska kaashanayaan diyaaradaha droniska, baabuur gaashaaman oo loo saaray buuraha yaryar ee Golan Heights duleedkooda iyo aagag kale oo istaraatiiji ah. Siday wararku sheegayaan, ururka Xisbullahi wuxuu qaaday weeraro aada u culculus oo isdaba jooga. Waxaa la arkayay deegaano aada u xoogan oo ku yaalla waqooyiga Israel oo burbur aada u xoogan u gaarsiiyeen gantaalaha iyo projectyada kale ee ay isticmaalayso Xisbullahi. Tobanaan ka mid a agabyada ama projectska waxaa loo yaqaano oo ay ku jiraan rocketska, drones iyo sidoo kale ayaa la gantaalo nooca ballistic missileska ayaa la dhacaysa. Waxaa gorsii horeysay Israel ay ku tilmaantay in burburka aadka u xoogan ee soo gaadhay deegaano dhowra ay ka tarjumayso waxay ugu yeedheen dagaal aada u xoogan oo lagu dhawaaqay. Dhanka kalena, kooxda Xisbullahi waxa ay sheegtay in weerarku uu yahay barbilow, islamarkaana ay ka digayaan inay qaadi doonaan waxay ugu yeedheen weerar loogu talagalay in lagu xanuujiyo nidaamka saanuniyada, wasi hadalka u dhigeen. Tribeelka wararka ee hadeerta soo baxay ayaa sheegay in marmarka ka dambaysa ay sii darsanayso gantaalaha la isweydaarsanayo. Diyaaradaha dagaalka Israel ayaa isku dayay in ay fadhiisimada hubku kaga soo dhacaya ay burburiyaan, iyagoo goorsii horeysay qaaday weerar aada u culus, waxaana ay la xaqiijiyey in marmar ka dambaysa ay ururkaasi isku dayayaan sii socoshada waxay ugu yeedheen tallaabooyin. Madaxweynaha maamulka Israel oo la yidhaahdo Herzog ayaa goorsii horeysay wuxuu ku dhawaaqay in la qaado waxa ugu yeedhay weerar iska caabina oo lagu burburinayo, ayuu yidhi, Xisbullah, isagoo sheegay in tallaabooyin goorsii horeysay ay dowladda u ogolaadeen inay noqoto, ayay yidhahdeen, mid lagu caabinayo islamarkaana lagu hanjabinayo nidaamka, ay yidhahdeen, Xisbullahi oo ugu yeedhay inuu yahay kuwa argagixisa. Hase yeeshee, ururka Xisbullahi dhankooda waxay ka digeen in dagaalku barbilow uun yahay, waxayna ku tilmaameen inay marmar ka dambaysa ay sii socon doonaan qorshayaasha hortabinta leh ay doonayaan inay ku xanuujiyaan nidaamka saanuniyadda. Wararka kale ee hadda soo gaadhay ayaa xaqiijinaya in diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay isku dayeen in ay caabiyaan goobo istaraatiiji ahna ay duqeyn ka geysteen, laakiinse wararka ayaa xaqiijinaya in ilaa iyo haddeerta aan garanaya khasaaraha. Dhinaca kalena, Israa'iil ayaa sheegtay in dhowr goobood oo kale hubka ka soo dhacay, iyadoo loo maleynayo inay kusoo biirayaan kooxaha Ciraaqiyiinta iyo kuwo kale oo Yamaniyiin. Dhanka kalena, ururka Xamaas ayaa gorsii horeysay waxay ku dhawaaqeen inay taageeri doonaan islamarkaana ay garab iyo gaashaan u noqon doonaan walaalahooda Xisbullah, waxayna ka digeen in nidaamka saanuniyadda haddii aan hadeerta la iska celin ay noqon doonto, ay yidhahdeen, mid ay u bartilmaameed ka dhigtaan maalin walbana ay laayaan haldoorka ummadda. Waxaa la arkayay hawada oo ceeryaamo noqotay. Sidoo kale waxaa la arkayay tobanaan diyaaradaha markaasi rakaabka ah ee ku socday Tel Aviv iyo Ben Gurion International Airport oo ka weecday Israel hawadeeda. Gantaalaha qaarkood ayaa waxaa ku qoran magaca Fu'aad Shukri, taasoo ay tahay markaasi jawaabo la bixinayo daran. Olol iyo holac aad u weyn ayaa baxaya. Israel waxay ku dhawaaqday in gebi ahaanba uu jiro waxay ugu yeedhay xaalad degdega oo gobolka. Ra'iisul wasaaraha Israel Netanyahu ayaa shir jaraa'id oo degdega uu qabtay wuxuu sheegay inuu isdifaacayo, wuxuuna ku tilmaamay in gantaalaha kusoo dhacaya ay u muuqdaan kuwo loogu kasay in lagu burburiyo, ayuu yidhi, dadka yar ee, wuxuu yidhi, Israa'iiliyiinta ee Yuhuudda ah ee gacanku gabadka ku ah, ayuu yidhi, Bariga Dhexe. Wuxuuna sheegay in ay tani tahay tuutayn aada u foolxun. Hadal uu buuxiyey calaacal aada u xoogan oo uu qabtay ayuu sheegay inayse mar walba ay yihiin awood uu ugu yeedhay inay yihiin superiority, taasoo uu ka digay inay qaadi doonaan tallaabooyinka ku habboon ay ku difaaci doonaan. Magaalada ay ka mid tahay Xayfa ayaa gorsii hortay lagu kala cararay. Waxaa la arkayay wadooyinka waaweyn ee magaalooyin dhowra oo Israa'iil ay leedahay oo markaas lagu kala cararay. Buundooyin istaraatiiji oo Israa'iil ay leedahay iyaguna holcaya ayaa la arkayay. Ururka ayaa waxay sheegeen in tallaabooyinka noocan oo kale ay qaadayaan aysan ahayn wax ka yar inay kasoo kordhacaan xanuujin iyo sidoo kale inay qaxaan, ayagoo ku tilmaamay in qaxii hore ee dadka loo geystay reer Lubnaan iyo Falastiiniyiinta ay haatan ka jawaabayaan. Waxaa la arkayay deegaano dadku degan yahay, gaar ahaan kuwa Yuhuudda ee dhulboobka ah, oo lagu kala cararay iyo sidoo kale dhibaatooyin aad u xoogan halkaasi ka dhashay. Inkastoo Israa'iil haddeerta aysan soo saarin khasaaraha dhabta ee goobta ka Dhacay. Haddana wararka qaarkood ayaa sheegaya in ay kusoo daateen ilaa iyo 370 madfac oo gantaalo, ballistic missiles, diyaarado drones iyo sidoo kale agabyo kale oo military idilkoodba isugu jira. Warbaahinta dalalka reer galbeedka ayaa tabinaya in Israa'iil hareereysan tahay, waxayna taasi ka dhigan tahay inay markaasi u raadinayaan taageero lixaad leh, inkastoo dowladda Maraykanku ilaa hadeerto aysan qaadin wax tallaaba. Waxaase la rajeynayaa inay kusoo biirto dagaalka, sida dadka qaarkood ay qabaan, taasoo ka dhigan in Iiraanna weli ay qurinayso. Dhinaca kalena kooxaha Ciraaqiyiinta ayaa ka digaya in weerarka uu noqon doono mar walba ka dambaysa mid ballaadha, islamarkaana ay kusoo biiri doonaan. Waxaa la arkayay bandhig military isaguna ka dhacay magaalada Sanca ee xarunta waddanka Yaman, halkaasoo qaar ka mid a ay isku dayayaan markaasi mas-uuliyiinta ururka Xuuthiyiinta ee ay taageerto Iiraan inay iyaguna quriyaan, waxayna sheegeen in Bariga Dhexe sida keliya wax lagaga qaban kara ay tahay nidaamka saanuniyadda laga qaado. Dowladda dalka Masar ee fadhiidka ayaa sheegtay inay ka walaacsan tahay gobolka inuu noqday mid xasaradeed, iyagoo sheegay in furinta kale ee hadeerto furantayna ay ka dhigantahay, yidhaahdeen, dhibaato aada xoogan iyo masiibooyin waaweyn oo gobolka ay yidhaahdeen aan loogu talagelin inay nabadi kasoo jiijiitiraado. Luqadda ay ku hadlayaan warbaahinta reer galbeedka ayaa durbaba isbedeshay. Erayadii ay isdabamariyeen ee ku saabsanaa marka hore xabajoojinta oo ay maalmihii ugu dambeeyey oo dhan soo horreysiinayeen ayaa hadeerta isdabamariyeen, kuwaasoo ay hadeerta soo horreysiinayaan dadka la haystee qafaalan waxay ugu yeedheen in la sii daayo iyo xabajoojinta markaasi ay dabadhahaan uga dhigayaan. Tani waxay ka dhigan tahay mar ka dambaysa siday usii soconayso ayaa le qorshayaasha aadka u foosha xun, sida ay wararku ay sheegayaan. Israa'iil waxay sheegtay inay haddaba ay weerar ay qaaday waxay ugu yeedhay uu ahaa weerar sanjabisa, iyadoo dadka qaarkood ay sheegayeen in Israa'iil ay markii horreysay iyagu ay go'aansadeen in ay qaadaan weerarka markii ay heleen xogta inay weerarka qaadayeen, iyagu ay gacanta ku horreeyeen. Hase yeeshee ururka Xisbullah ayaa diiday in gacanta lagaga horreeyey oo iyagu ay gacanta bilaabeen. Xisbullah waxay sheegtay in gebi ahaanba weerarkoodu uu yahay mid bilow ah, waxayna ku tilmaameen in beenbeenta aysan sii soco doonin. Waxay ku tilmaameen inay gebi ahaanba diyaariyeen gantaalo ay ugu talagaleen in lagu sheexaamiyo nidaamka saaniyada, islamarkaana lagu kala cayriyo 320 nooca rocketska oo ay ku jiraan kuwo ay baabuur tuurayaan. Waxay ugu sheegeen markaasi tobanaan diyaaradaha droneska oo suicide ah, 200 oo nooca rocketska oo ah kuwa Lubnaan lagu sameeyey, iyo sidoo kale magacyada ay ku qoran yihiin ay yidhahdeen shuhadada ayaa loo qeybiyey nidaamka saanuniyadda. Dhinaca kalena waxay sheegeen in ay jirto khasaare aada u weyn oo gaadhay. Wasaaradda caafimaadka ee dalka Lubnaan ayaa sheegtay ilaa hadeerto inaysan waxba khasaaraha ka dhalan weerarada Israa'iil soo qaaday, laakiinse la filayo in khasaaruhu uu gebi ahaanba uu sii weynaado. Israa'iil ayaa waxay goorsii horeysay ay sheegtay in gebi ahaanba weerarkan uu yahay mid duulaanka ah dhulkooda, sidaa daraaddeed ay ku khasban yihiin in ay isdaafacaan. Dhinaca kalena goorsii horeysay ayaa mid kamid ah saraakiisha militariga Maraykanka wuxuu sheegay inay ku caawiyeen wuxuu ugu yeedhay dowladda Israel inay iska caabiyaan qaar kamid a gantaalaha. LT Colonel Nadav Shoshani oo ah taliyaha ciidanka Israel ee bartamaha iyo waqooyiga ee IDF loo yaqaano ama Israel Defense Force ayaa waxa uu sheegay in ay gebi ahaanba goorsii horeysay agabka Iron Dome si weyn uga howlgalay sidii loo xakamee lahaa, ayuu yihi, xaaladda, islamarkaana aan loo salbabaqi lahayn. Wuxuu ugu yeedhay qaar kamid a cutubleyda ciidanka qalabka side ee Israa'iil ee u haysta, ayuu yidhi, dhinaca difaaca in ay qaadaan tallaabooyinka difaaca bedelka la yareeyo, ayuu yidhi, xilligan oo kale weerar weerar laga horgeynayo, taasoo ka dhigan durbaba inay jirto waxa ay ugu yeedheen isxakamaynta keliya ama inay xakameeyaan keliya gantaalaha bedelkii ay difaaca geli lahaayeen. Si kastaba ha noqotee, Israa'iil ayaa maalmihii ugu dambeeyey oo dhan waxay sheegaysay in ay ka dagaalami doonto haddii weerar gudaha wadankeeda lagu soo qaado, iyadoo dhinaca kalena la sheegay in dhinaca xaaladda koonfurta Lubnaan ay u muuqato mid wise. Gobolka xaaladiisa ayaa u eeg markaasi marmar ka dambaysa mid sii fool xumaanaysa, isla markaana sii darsanaysa. Dhinaca kalena wadahadalada xabajoojinta ee ka soconaya Qaahira ayaa rajo yar laga qabaa inay maanta guuleystaan. Hase yeeshee qaar ka mid ah saraakiil Maraykanka ayaa waxay sheegayaan inay isku dayi doonaan inay si arrinta u kala fududeeyaan, gebi ahaanba ay arrinta xakameeyaan cusub ku suubiya. Tarbeelka wararka waxaa la dhinaca darasada dooshan qiimaha badan. La soco wararka tooska iyo kuwa degdega barnaamijyadeena tarbeelka sida Horufadhi Media, barnaamijkeena dhacdooyinka caalamka oo isagana dareerinay goorsii horeysay. Sidoo kale waxaad maqli doontaan warwareyn iyo wararka degdega ee tigsiga fog oo iyaguna mar walba iyo meel kasta aad ka maqli doontaan fahamka sare ee wararka dunida oo caala dhinaca diblomaasiyadda dunida.